Waa arrin aad aan uga xumaano in xildhibaan Guruujoon islahaa raggu iska celinaya uu yidhaahdo maanta waa nalaga awood batay, oo xukuumaddii uu la xisaabtami lahaa uu yidhaahdo waa naga awood badatay.
Xildhibaanadii aynu doorannay talow ma qarannimaday mucaarad ku yihiin mise xukuumadday mucaarad ku yihiin?
Axmedow, shalay baad musharax ahayd, daneeyayaashii doorashada golaha wakiiladaad ahayd. Anigu caawa waxaan ahay muddo 12 sannadood daneeyayaasha doorashada dadban ee golaha guurtida. Golayaasha guurtida ee dunida intooda ugu badan waa lasoo xulaaye, lama doorto, doorasho dadban bay ku yimaadaan. Waxaanu nahay dad badan oo muwaadiniin oo dulmanayaal u ah kuraas lagu fadhiyey ilaa 1997-kii.
Iyagaa markay hadlayaan yidhaahda golihii wuu xidhmay, fasax baa la galay. Fasaxna ma galaanay, xafiisyadoodii kusii shaqeeyaan.
Dhinaca la xisaabtanka, saaxiibka Mubaarak agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhig ahaan jiray, wasaaradaha noogu dhaga adag bay ka mid ahayd. Tobanaan warqadood baan wasaaradda u qornay, weligeed nooma soo jawaabin, noomana iman.
Arrinta Somaliland diida Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ah. Iyadoo uu diiday uu Somaliland inuu ka baxay ayuu weliba qaar sii daba socdeenay lahaayeen qalbigiisa kuma jirnee Somaliland buu u taageeray. Kolkaa dalkiiba iyagaa lumiyey baan qabaa anugu.
Waxa weeye wada shaqaynta golaha wakiilada iyaga dhexdooda haddii ay noqoto iyo daneeyaasha siyaasadda iyo dadweynaha intaba. Idinku waxaad matalaysaan dadweynihii, markaa dooda qayb baad ka tihiin haddii aan la idhaahdo, oo su-aalaha dib baan idinku soo celin doonaa. Marti sharafta halkan fadhida iyaga laftoodana waxaan siin doonaa waqti ay ku hadlaan insha Allah, oo dooda ay nagula discuss gareeyaan. Marka dadka panelka fadhiya haddii aan magacyadooda idiin sheego, xagga koonahan kasoo bilaabaya Xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur Guruuje, xaggan kale waxaa fadhida Commissioner Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, Professor Maxamuud Xuseen Faarax iyo sidoo kale Mr Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim. Intuba waxa ay aada ugu dhuun daloolaan golaha wakiilada, xubno ka mida ay joogaanba, inta kalena ay arrimaha sharciga iyo siyaasadda iyo golayaasha kale xukuumadda ay ku jireen, laamaha kale dowladda ay ku jireen. Markaa shaqooyinka golaha wakiilada hore ayaa halkan looga akhriyey, balse haddii aan dib qaybo ka mid aan halkan ku xuso, waxaa ka mid ah inuu ogolaansho siiyo golaha wakiiladu qof kasta oo la magacaabo, islamarkaana ay su-aale weydiiyaan oo hor yimaado golaha, iyagoo golaha wakiiladu dabagelayo oo wax ka sheegi kara magacaabistiisa iyo sidoo kale celin labadaba ku samayn kara. Golaha wakiiladu wuxuu ansixiyaa heshiisyada dawliga ah ee ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub. Sidoo kale golaha wakiiladu waxaa kale uu leeyahay, waxa uu gudbiyaa golaha xukuumadda, waxa uu gudbiyaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaaminta. Waxa uu ku soo rogaa dalka ama uu qeyb ka mid ah xukuumadda isagoo kala shaqeynaya xukun deg dega haddii loo baahdo oo kale. Sidoo kale golaha wakiiladu waxa uu awood u leeyahay inuu u yeedho xukuumadda ama hay-adaheeda laamaheeda kala duwan ee xukuumaddu ay leedahay si uu wax uga weydiiyo gudashada xilalkooda. Guddiyada golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay wasiirka ama madaxda hay-adaha dowladda ama madaxda sare ee dalka qaranka hawshooda ay khuseyso inay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda. Qaybahaas waa qaybo yaryar oo ka mid ah qaybaha shaqooyinka golaha wakiilada. Su-aalaha markaa halkan aynu caawa ku weydiin doono haddii aan la idhaahdo, toddoba su-aalood ayaa ugu muhiimsan. Waan u kala qaybin doonaa, idinka su-aalihiinana qayb laxaadle ayay ka noqon doonaan. Balse waxaan ku bilaabayaa Professor Maxamuud oon weydiinayo waa maxay awoodaha sharci ee golaha wakiilada uu leeyahay. Soo dhawow, professor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Marka hore centerka aad baan u soo dhoweynayaa doodaha noocana ay fureen. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu hambalyeynayaa Xildhibaan Axmed oo soo dhiiraday oo is yidhi bal dadkii hortag. Tusaalena waa inuu noqotaa xildhibaanada kale xagga accountability-ga iyo isla xisaabtanka. Intaa marka laga yimaado, dee doorka iyo waajibaadka golaha wakiilada saaran intaanan u gelin, waxaan doonaya inaan xoogga saaro kelmaddan wakiil. Wakiil marka la leeyahay, qodobka 37, 38 markaad akhrido dastuurka, inuu dadweynihii ka wakiil yahay ayaa halkaa kaaga muuqata.
Dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xusay 149 kelmadood oo wakiiladu wakiilka ay ku taallo. Waxaad garan kartaa xagga weerinka iyo kelmadaha kusoo noqnoqonaya dastuurku muhiimad gaara inuu siinayo xildhibaanada dadka matelaya. Intaa marka laga yimaado, kelmadda baarlamaan baa iyaduna garab socota, xubin ka mid ah golaha baarlamanka oo labadii gole ay soo gelayaan. Waajibaadka golaha saarani aad bay u ballaadhan yihiin, dastuurkuna aad buu uga warramay. Waxaa ka mid a qodobkii hadda aad akhriyeysay oo sheegaya oggolaanshaha madaxda iyo wasiirada, ansixintooda, ansixinta iyo falanqaynta miisaaniyadda, arrimaha dhaqandhaqaale, siyaasadeed, jaangoynta iyo sugidda xataa amniga dalka, israacsanaantiisa. Waxyaalo fara badan bay runaantii ka mas-uul yihiin wakiiladu. Maadaama shacabka ay wakiil ka yihiin, waajibka saaran waa waajib ay ku ilaalinayaan xukuumadda. Badanaan laba kelmadood baa xataad ku arki doontaan doodeenna: dowladda marka la leeyahay iyo marka la leeyahay xukuumaddu way kala gedisan tahay. Dowlad haddii la sheego, publicgii baa xitaa ku jira. Kolkaa kelmadda xukuumad iyo dowlad dastuurkana laba jeerba, dhowr jeer bay kusoo aroortay. Waxaanay taasi faa'iideynaysaa isla xisaabtanka, accountability-ga. Golaha wakiilada waxaa la hubiyey sharaf. Sharaftii la hubiyey waxa weeye inay wakiil ka noqdaan shacabka. Shantaa sane la doortayna qofka wakiilku inuu ummaddii wax ku soo celiyo, inuu xukuumaddii la xisaabtamo, inuu amnigii, xataa amniga dalka ayaa la yidhi isagaa sugaya baarlamanku. Qodobka markaad eegto, qodobka 38 haddaad akhridaan iyo dastuurka qodobada ku yaalla ee baarlamanka uu kaga warramayo, weliba waxaan jeclaan lahaa haddii wakhtiga lay siiyo qodobkaa inaan akhriyo. Waa qodobkaasi wuxuu mixwar u noqon doonaa doodeenna, oo inaan la odhan ama Maxamuud baa iska yidhi ama xildhibaankaa iska yidhi ama Mubaarig ama komishineerka, laakiin arrintani waa mid ku salaysan dastuurka. Dadkuna dastuurka badanaa maba akhriyaan. Mudnaanta uu siiyey golaha wakiilada marka laga yimaado mabaadi'da guud iyo xorriyaadka aasaasiga ah, qeybta koowaad ee uu kaga warramayo dastuurku, haddana qeyb kale ayaa jirta oo ka warramaysa waajibaadka saaran baarlamanka iyo golaha wakiilada si specific ga, arrimaha miisaaniyadda, ansixinta arrimaha ajandaha ugu yaala. Taas iyadu inoo geli doonaa qodobka 53 oo aada uga warrama awoodaha uu leeyahay golaha wakiiladu, oo ah inuu ogolaansho siiyo cid kastoo xukuumaddu wasiiru magacaawdo, wasiir ku-xigeen ama hay-ad madax bannaan, iyadoo loo raacayo dastuurka. Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay ka doodista, ka sheegidda, celinta iyo sababeynta arrimaha matalaba ansixinta barnaamijyada xukuumadda. Weli baarlaman xukuumaddu barnaamijyada ay soo bandhigtay ama golo ka dooday waxaynu ugu dambeysay taariikh ahaan marka la eego golihii ugu fiicnaan sodhan karo, iyagoo awooddu ay yarayd, capacity-ga iyo waxa ay u haystaana ay yarayd, qolka ay ku sharayaana uu yaraa, 1993 ilaa 1997, 1997 ilaa 97kii ilaa 2005 la gaadhayo. Labadii gole soo maray, golihii ugu horreysay waxaad moodaysay inuu budligu ahaa guddiyada maanta xataa shaqeeya, guddiga nabadgelyada iyo difaac hadday noqoto, guddiyada ka hortagga arrimaha dhaqaalaha iyo ilaalinta hadday noqoto, nabadgelyada hadday noqoto. Kolkaa waxaa guddiyadaa berigaa la sameeyey ilaa maanta sidoodii sibuu jiraan. Marka qodobkan haddaan u soo noqdo, waxa uu leeyahay yani muwaadinku inuu ogaado xeerdejinta himilooyinka xilgudashada baarlamanka. Markaynu baarlamanka leenahay, golaha wakiilada ku jira, waxaa ugu muhiimsan arrimaha soo socda: sugidda nabadgelyada iyo ammaanka jamhuuriyadda, madax bannaanida maamulka dhuleed, badeed iyo haweed. Ilaa hawadii iyo baddii iyo dhulkiiba isaga ayaa la yidhi nabadgelyada isagaa sugay. Cidduu kula xisaabtamayo waa golihii wasiirada iyo xukuumaddii madaxweynuhu uu yahay madaxweyne.
Waxaa kaloo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeelanaysaa dhammaan xeerarka ay u baahan tahay dowlad Islaam ah. Yacni basically markaad eegto labada qodob oo keliya iyo hirgelinta shuruucda u dejisan Somaliland inuu hirgeliyo awoodda la siiyey baarlamanka wey. Kolka waxaad garan kartaa awood aad xaddaaf u ah baa la siiyey, laakiin maxay xaggee sartu ka quruntay in la isweydiiyo wey. Waa xildhibaankan ama golahan wakiilada lasoo doortay qabiil baa lagu doortay, xataa loyal uma aha xisbigiisii, loyal uma aha publicgii iyo dadkii soo doortay. Waxa weeyaan waxa kala weyn baashaa sunta ah, kolkaa iyada lafteeda waynu ka hadli doonaa.
Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay Professor Maxamuud. Su-aalaha kale ee doodaynu gudagelaynaa. Iminkana waxaan microfoonka siinayaa Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Wada shaqayn nooceeya ayuu golahu la leeyahay golayaasha kale ee dowladda, xisbiyada siyaasadda iyo bulshada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Dhammaan marti sharafta dee mar labaad baan salaamayaa. Intii aan odhan lahaaba runtii dee macallinkayga Maxamed Xuseen Faarax ayaa igu hor yidhi oo ahaa macallinkii kuliyadda sharciga ii bilaabay. Awoodaha golaha wakiilada u qoran ee dastuurku siiyey, sidaa profesorku u sheegay, inahaa iyana kaloo la xidhiidha bay leeyihiin. Qodobka 39aad iyo qodobka 53aad baana ee dastuurkaana u gaar ahoo awoodaha golaha wakiiladu leeyahay buu labadaa qodob bay ka sheegaan. Laakiin waxaa isweydiin leh waxa qoran iyo xaqaa'iqa inteebaa u dhexeeya. Waxaan aaminsanahay sida dooxyada labadooda gebi u kala fog yihiin oo kale ayaa wixii qoran iyo wixii dee xaqiiqiya ay u kala fog yihiin. Waxaan loo qoran qudhowda anu waxaan aaminsanahay inaynaanu bislaamin qoraalkooda oo dowladnimadeennaaba 30 sannadood oo qura jirta. Halkaa tusaale ahaan waddanka Ingiriiska oo kale cahdigan dowladnimo iminka uu haysto ee laydhaa Magna Carta 1250kii buu soo bilaabma. Waa loo soo dhintay, waa loo soo dagaalamay, boqolaal waxba isa soo bedelay, halkan bisar bay ku soo gaadheen. Waxaan xasuustaa 1997kii markii laga doodayay dowladdeena dastuurkeeda la dhisayo iyo shirweynihii saddexaad ee beelaha, Gaariye maasuu ka tiriyey loola jiray Dabataxan. Waxaan nasidhi maasadaasi dee lecture bay ahayd cilmi ah. Ereyadii Gaariye waxaa ka mid ahaa: "Sharci iyo dastuurkii loo dajaano kuma fulo ummadaan dabci lahayn." Waxaanaynu qoranaynay dunidu baynu ka soo qaadana ee wax innagoo aynu fulin karayna ama aynu bislaanin ma ahayn. Waxaa kaloo ku jiray maasadaa: halka xeerka dabatadu ka damqaayo qarankii shalay doolka ugu yimi, qarannimadana aban ahaynba wax inagoo waasamiyey dow lahayne ah waxaynu dunida kale kasoo ergisanay. Markaa muddadii aynu la qabsanaynay ee koritaanka ayee waxaynu ku jirnaa kacaakufka. Haddaan su-aasha kusoo dhawaado, hay'adaheenu dowladdu waa saddex dhardhaar. Saddexdaa dhardhaar waa xeerdejintoo labadan golo ah, fulintiyo garsoorka. Dhaqankeennii kolley cidun baa soo gaadhay dhardhaarada marka dheriga la saarayo waxa u shardiya inay isleekaadaan, soo maha, ama isu dhardhawaadaan. Haddii dhardhaaradu ka warrama aad u kala waaweyiinoo midna dhulka ku naban yahay, midna cirka yaalo, soo biyuhu kaa daadan maayaan. Maxkamaddaan ku horreeyay anigu iyo garsoorka Somaliland. Imika maalin walba waxaa kasoo baxa xukunno maxkamadeed. Balowr yar qofka loo xukumo ciduma fuliso. 15 sannadood baa qof isdacweynaysaan, waa lagu xukumayaa. Isna xukun kii laga xukumay iyo kii wax loo xukumayba warqadoon bay guryahooda u qaadanaya. Dib un bay la odhanayaa dacwadii un bayda ka dhammaaday, qof walba da suuqa isaga gal. Lama fulin, lama fuliyo. Daadmeynis garsoorkeena awoodtu halkaas uga jooga. Waxaa arkaysaa dad kii dilka lagu xukumay jeelashay ka buuxaan, qisaastii way taagantay. Garsoorkuna markuu caynkaa yahay, waxaan aaminsanahay xeerdejintu inay tahay dhardhaarka saddexda dhardhaar ugu gaaban. Waa dhardhaar gaaban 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 oo aan awood lahayn. Wax badan baa noo qoran, laakiin awoodaan ku fulina dama lihin. Waxaa awooddeennii oo dhan dastuurkuna qayb weyn ka yahay Inay ku ururto gacanta fulinta. Waxaa la yidhaahdaa sistamadan oo kale constitutional dictatorship. Dastuurkeena abuuray in awooddu ay gacan qudha ku jirto, gacanta madaxweynaha iyo xukuumadda. Markaa waxay ku xidhan tahay, waxaa la yidhaahdaa, marka aakhiro la tagay dadka la kala xukumo, Ilaahay xagga jannada hayna barye, dad baa jira aan jannadii cadaabta midna tegin oo saasay dhex taagan yihiin labada meelood. Markaa culimmadu waxay ka doodaan dadkaasi ma xagga jannada maraya mise xagga cadaabta. Waxay ku qaabsadaan culimmadu taxda mashii'atillah bay ayay yaalleen, Ilaahay bay magan u yihiin xaquu baryo. Markaa dastuurkeena fulintiisa iyo hirgelintiisu waxay ku xidhan tahay taxda mashii'atu rais, sida madaxweynuhu ka yeelo. Tusaalaan keenayaa, Professor Maxamuud wuxuu sheegay 93 iyo 97 golayaasheenu ugu wanaagsanaayeen. Maaha sidaa. Madaxweyneheennan xilligaa joogay, Maxamed Ibraahim Cigaal, ayaa ahaa siyaasa u bisil in golayaashu shaqeeyaan oo golayaasha laftooda korinayay. Maxamed Ibraahim Cigaal tusaale ahaan intuu golaha baarlamaanka imaado ayuu ilaa iyo 8da subaxnimo ilaa kowda diyaar u ahaa in xildhibaan waliba intuu su-aalood weydiiyo uu ka jawaabo. Waxaa ka mid ahaa tusaalooyinka xilligaa dhacay xildhibaan xildhibaanada ka mid ahaa looga Xuseen Axmed Caydiid oo imika nool ee guddiga arrimaha dibadda ka tirsanaa. Safar madaxweyne Cigaal ku tegayey Masar ayay guddigiisu ugu tageen madaxweynaha qasrigiisa. Way isku afkuran waayeen in madaxweynuhu ka joogaabay soo jeediyeen, maadaama Soomaaliya Masar ka yaraa dabandhowreysay, isna wuu ku qancin kari waaye. Gooluhuu madaxweyne Cigaal yimi inuu safarkaa u tegayaabuu addarees gareeyey. Xuseen Axmed Caydiid baa su-aal weydiiyey. Wuxuu ugu jawaabay: "Xuseen, adiga shalay oo dhan baan ku qancin kari waayey, ba imikaa su-aal qura kugu qancin karaya jawaabteeda?" Waxay is weydiisaan, anigoon waxba halkaa ku daaq tegin, madaxweyne golaha wakiilada yimaada oo su-aal laga weydiiyey iska daayo, madaxweyne saxaafaddu su-aal weydiiso goor maanteedii ku dambeysay? Riyaalo dabadii madaxweyne su-aal la weydiiye ma jiro, saxaafadduna ma weydiinba. Dee Axmed Saaka ha sheego haddii madaxweyne su-aal weydiin karo.
Me marar dhowra.
Madaxweyne Cigaal golaha wakiiladaa weydiin jiray, Riyaala uu joojiyey. Iminka anagu golahaanu nahay, dastuurku wuxuu dhigayaa sanad walba markuu cusub yahay madaxweynuhu fadhiga koowaad ma hor yimaado. Waxba ma yaanaa su-aal weydiinine, madaxweynaha TV-gun baan iska aragnaa, har baa noo dhexeeya. Dee weli golaha yaga madaxweynuhu isma hortaagin. Markaa waxa weeyaan xisbiyadeenna iyo bulshadeenna iyo golayaasheenuba waa iska socod barad. Waxaana la yidhaahdaa nin reeri weyn iyo gabadh gabadh ka umurisay. Sidaynu xoogtiinuma sheegee inaan waxyaabo badan dee qarino oo anagu aanu gaabisu muuqano danta qaranka ayaabanu mararka qaar muudniyo. Cabdiraxmaan Tuur baa la yidhaha, Allah raxmo, xilligii madaxweynaha dowladdaada way gaabinaysaa, ka waran? Wuxuu intii aanu ku filahayn waxaaba u dagmoodnay inaanu gaabino. Marka halkaa odhan lahaydoo nimadii yaryaraabaa dheereynaya iyo nimadii yaryaraabaa qaylo batay, mararka qaar waxaa burna waan gaabino haddii wax ku hagaagayaan. Marka waxaan hadalka kusoo ururinayaa, wax badanoo loo qorin waa jiraan, laakiin madaxweynihii sidaas walaa naga ciyaarsiin lahaa ee awoodooda noo ogolaan lahaa baanu tabanaano dhinacii xukuumadda, inkastoo imika aanay la joogin oo aanay isdifaacaynin. Dee warqadda boqorra haddaan laga soo jawaabay waxba macna ma samaynayso.
Marka xildhibaan, halkaa su-aalaan kaa siira weydiiyey, marka laga yimaado xukuumadda, dadweynaha iyo xisbiyada kale qaranka sideebaad u wada shaqeysaa?
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta anigu rayiyan waxaan aaminsanahay halkii sarteeduba ka quruntay inay xisbiyada tahay. Nidaamkan axsaabta badani anigu waxaan aaminsanahay inuu igu soo degdegay xilli aynaan u bislaanin ayaynu xisbiyada galla. Dee xisbiyadu barnaamijyo ay golayaasha ka leeyihiinba ma jiraan. Xisbi barnaamij difaac leh oo golaha ka ilaashanaya ama dabadda ka ilaashanaa ma jiro. Xisbi xildhibaanadiisu dee barnaamijkiisay daba socdaan. Marka aan xisbiyadoodaba aanay barnaamijyo siyaasiya oo ay ilaashanaan jirin, xisbiyadu wuxun bay ka wada shaqeeyaan golayaasha. Maalinta barnaamij siyaasi yimaado ee ama ay xisbiyadu wax loogu codeeyo doonayaan ama diidayaan, xisbiyadaasi way iska.
Magacyaal sida anigu aan dareensanahay, laakiin dadweynaha dee wada shaqayn badan baa naga dhacay, soo aad baan ugu furfurannahayo, golaha way noogu yimaadaano, annagu waanu booqanaayo, waa isku xidhannahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Guruuje. Inkastoo xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda toone aanay halkan inala fadhiyin, haddii anigu aan difaaco xisbiyada qaranku waxay odhanayaan haddii ay yimaadaan wada shaqayn fiican baan la leenahay golayaasha, oo iyaguna doodooda halkan ka dhiibanayaan. Xukuumadduna waxay odhanaysaa madaxweynuhu dhowr jeer buu saxaafadda hor yimi. Haddaynu markaa intaa ka gudubno, dadweynaha aan ku wareejiyo cid su-aalo weydiinaysa oo iminka qabta ilaa haatan miyay jirtaa oo gacanta taagaysa? Ninkaa odayga ah, microfoonka ninkaa odayga u yar wareeji. Laba su-aalood markaaynu galnaba dadweynahaynu su-aalaha kusoo celinaynaa, saa ula socda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Magacaygu waa Cabdiqani Ismaaciil Maxamed Food Cadde. Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo madaxda kale, brofeserada iyo xildhibaanka penaltiga inoo fadhiya. Caawa aniga waxay ii tahay fursad aada u weyn. Waxaan hordhac u ahay ama aan ka socdaa madal aanu dhowaan halkan kaga dhawaaqi doono oo in badan la tabayey, dad badan oo mas-uuliyiin ahoo dalkana xilal ka soo qabtay, hadday wasiire tahay iyo hadday xildhibaano kale tahay iyo hadday aqoon-yahano tahayba. Madashaasoo la yidhaaho madasha daneeyayaasha doorashada dadban ee golaha guurtida. Waxaan u malaynayaa halkan golaha wakiilada awoodahooda iyo maxaa wax loo qaban waayey baa lagu celceliyey. Waxay ila tahay qofka bini aadanka laba lugood buu isku taagaa, labadaa lugood oo isku taago haddii uu meesha ka maqan tahay, waxay ila tahay qofkaasi inuu laangadheeyo oo ama gurguurto ama bir ku boodo ama adigu wax kale uu isku taago ayay maxaa dee ay noqonaysaa. Muddo imika 12 sannadood baan ahaa musharax.
Waxaan kaana codsanayaa, maadaama oo su-aalaha iyo in toos unaad su-aasha u gasho, marti sharaftana inagoo ixtiraamayna iyo dadweynaha kala raalliya.
Waan Gelaya, waad mahadsantay weriye. Waxaan doonayaa inaan su-aal weydiiyo xildhibaan Axmed Guruuje oo aanu aabihii saaxiib ahayn oo aanu golaha dhexe Kulmiye ka wada tirsanayn iyo aasaasiyaashii Kulmiye. Axmedow, shalay baad musharax ahayd, daneeyayaashii doorashada golaha wakiiladaad ahayd. Anigu caawa waxaan ahay muddo 12 sannadood daneeyayaasha doorashada dadban ee golaha guurtida. Golayaasha guurtida ee dunida intooda ugu badan waa lasoo xulaaye, lama doorto, doorasho dadban bay ku yimaadaan. Waxaanu nahay dad badan oo muwaadiniin oo dulmanayaal u aad kuraas lagu fadhiyey ilaa 1997-kii, hoolkii halkaasee ina Cigaal marka labaad lagu doortoon hortaagnaa. Ma kula tahay adiga iyo saaxiibadaa inaa maxaa ahade halkii kuraastii markii uu noolaa aabbaha, Allah u naxariistee, Yuusuf Nuur Guruuje uu kaga tegay halkii, adiguna aad halkii ugu timi oo odayaal kala dhaxleen oo oday waliba yidhaahdo, maxay ahade, hebelow haddaan kaa geeri horreeyo carruurta yaan bariiska laga jarina, kaa hebel la ogaada? Ma waxaad doonaysaan idinkuna 2 sano iyo barh kadib inaad ay idiin kordhiyaan oo shaabadda dacaskaa idinku dhiftaan, mise waxaad diyaar u tihiin labadaas sano iyo barhkaa idiin hadhay inaad xeer ku samaysaan, maxaa ahade, fudud oo xulid ah oo maxaa ahade beeluhu ku keenaan? Weliba buuq nagu keeni maayoon oo 82-ka xildhibaan waa la yaqaanaa siday beelaha Somaliland ugu kala fadhiyaan. Weliba maanta deegaano badan oo aynu markii hore gacanta ku haynay baa dib gacanteenna uga baxay oo maxaa ahade uma qaban karno doorasho. Haddii doorasho loo qabtana wuxuu noqonayaa, dee waynu naqaanaayo, siyaasadda waa lagu kala cadgoostaa. Waxaynu u baahannahay gole guurti oo lasoo xulo oo maxaa ahday dalkan iyo dadkan isu jiida, idinkoo golaha wakiilada ama ka idinka dambeeyana laangadhanimada ka saara maxaa ahday sharci dejinta dalka. Waan ku salaamaya xildhibaan iyo dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, waa salaamintiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdiqani aad buu u mahadsan yahay, su-aal wanaagsan buu weydiiyey. Qudhowda waxaan ku faraxsanahay caawa inaan markii koobaad arko cid doorashada golaha guurtida daninaysa. Guurtida waxaan uga jiray loo tiri bay heleenoo hitaa cid kuraasideeda doonaysa oo tagaa annagaa rabna lama hayo. Marka Anigu in badan baan ka hadlay. Markaan xaqiiqo kuugu warramo, markaan ka hadlay dhowr jeer, xisbiyada way igu qabsadeen oo waxay idhahdeen nimankii guurtida maxaa ku wartay, iska daa halkooda iska fadhiyaane. Guurtiduna waa anoo dadka kalena ma hadal hayee, adiga maad iska kaaga diishid. Horta guurtida xisbiyadoo dhami waxay isku waafaqsan yihiin inay fadhiyaan. Xukuumadda mar walba joogtaana waxay jeceshahay inay la shaqayso, waayo golaha wakiilada iyo mucaaridka golaha guurtida lagu baalish gareeya, oo dee waxa weeyaan golihii lasoo doortay waxba ugama baahnidee golo kale oo waxaad iska haysataa kuu diyaara. Marka golaha guurtida in la doorto iyo in la xulaba dastuurku labadaba way sheegayaan, kii la qaataana waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay dee ciddii daneynaysay ee xisbiyada ku qasbi lahayd iyo xukuumadaha in doorashada guurtida la galo, si kalena kaga kici maayaan xisbiyada iyo xukuumaddana ku habsamna.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Iisoo mikrofoonkaas mahadsan. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay xildhibaanku. Su-aalaha waan usoo noqon doonaa, balse Kaltuun oo komishineerad hore ah islamarkaana maamulka commissionka kasoo mid noqotay ayaan weydiinayaa bal su'aal labadaas su-aalood ee ugu horreeyaan weydiiyey, awoodaha sharci iyo wada shaqeynta golayaasha ka dhexaysa, haddii aad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa dadka kala duwan halkan isugu yimid, xildhibaanka, profeseerka iyo Mubaarig, Axmed Seeko, dhammaan CDG aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Kolley waa la sheegay awoodaha ay leeyihiin golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka ugu horeysa horta waxa weeyaan bulshada ay matalaan ayaynu inagu ka mid nahay, bulshada rayidka ayay matalaan. Waxay inoo qaabilsan yihiin wax weeyaan dejinta xeerarka dhammaan iyo sameynta shuruucda qaranka Somaliland. Waxa wada shaqayn buuxda ay ka dhaxaysaa xukuumadda, waxa ka dhaxaysa runtii wada shaqayn aada iyo aada muhiim u ah, waana inay wada shaqeeyaan, khasabna way ku tahay, sababtoo ah maadaama wakiilada ay qaabilsan yihiin xitaa ansixintii madaxda qaranka, ay qaabilsan yihiin mooshinadii loogu talagalay inay ansixiyaan, ay qaabilsan yihiin xitaa dhinaca nabadgelyada, ammaanka iyo difaaca qaranka inay xukuumadda wax iska weydiiyaan, mararka qaarna ay tahayba talooyin dheeraada iyo siyaasadda dalka siday marba ay u eg tahay inay madaxweynaha kala hadlaan iyo xukuumaddaba. Markaa waxa ka dhaxaysa wada shaqayn ay tahay weliba inay sii xoojiyaan oo halka imika ay taagan tahay ay kasii dhaqaajiyaan. Qarankuna wuu u baahan yahay, waana horumarka dalkuna uu ku xidhan yahay. Wada shaqaynta ka dhexaysa waxa weeyaan horta ansixintii miisaaniyadda ka mid ah, oo haddii aanay miisaaniyaddii ansixinin golaha wakiiladu dee wada shaqayn ma dhacayso. Wasaaraddii maaliyaddaa soo gudbinaysa, waa inay markaa golihii wakiiladuna ansixiyaan. Wasiiradii oo madaxweynuhu soo magacaabaya, wasiiradii iyo madaxda kale qarankaba waa inay iyaguna ansixiyaan, waa wada shaqayn ka dhexaysa weeyaan. Dhinacii difaaca hadday timaado, xitaa mararka qaar ilaa iyo waxa la gaarsiin karaa inay ay gaadho inay ku dhawaaqaan xitaa dalka miyaa la gelin karaa xukun deg dega mise lama gelin karo, iyaga awoodooda tahay. Markaa wada shaqaynta ka dhexaysa golaha wakiilada iyo xukuumadda wax la dhayalsan kara maaha, waana in lasii xoojiya. Intaasaana ugu yar. Difaaca qaranka markay timaadana waa number one.
Waa hagaag, aada bay umahadsan tahay Marwe Kaltuun. Mubaarak Cabdilaahi ayaan kusoo dhaweynayaa oo isna su-aalihii hore bal wixii fikradu ka
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan jecelaya inaan u mahad celiyo CDG oo dood cilmiyeedkan inoo soo qabanqaabisay iyo madashan, marka ku xigaana ka qaybgalayaasha iyo panelistiska. Waxaana runtii dhiiri gelinayaa doodaha noocana in la badiyo oo ay si joogtaa u socdaan, waayo ummadaha ilbaxa ahi mashaakiloodkaada waxay ku xalliyaan iyo dhibaatooyinka haystaa dood bay ku xalliyaan iyo inay isqanciyaan, halka ummadaha dib u dhacay laga yaabo inay dagaalamaan, ay qori ku xalliyaan dhibaatooyinkooda. Marka runtii dooda iyo isqancinta iyo in dadku ay Ay critical maaragtay analysis iyo critical debates ay galaan, waa mid keenaysa inaynu dhibaatooyinkayna haysta xalino. In yaroo gogoldhiga haddaan u sameeyo su-aalihii Axmed Seeko uu weydiiyey xubnihii iga horreeyey. Hortay golaha wakiiladaynu ka hadlaynaa wuxuu ka tirsan yahay nidaam dowladeed. Adduunyada waxaa ka jira nidaamyo dowladeed oo dhowr ah: nidaamka dimuqraadiyadda, nidaamka boqortooyada, nidaamka dictatorshipka iyo kalitalisnimada oo awoodda lagu haysto xoog iyo mataqaana muquunin, iyo nidaam boqortooyada ka tirsan isaga laftiisii oo ah gole dhaqan oo qabaayilku ay leeyihiin oo boqor iska doorta. Marka qabaayilka laftooda ayaa qayb ka ah hanaanada dowladda ee adduunyadu ay qaadato. Inagu waxaynu qaadanay, haddii aynu nahay Somaliland, nidaam dimuqraadiyadeed. Nidaamka dimuqraadiyadeed aynu qaadanay waxaa la yidhahdaa constitutional democracy. Wuxuu ku dhisan yahay saddex tiir. Waa tiirka fulinta ama xukuumadda loo yaqaano, iyo tiirka sharci dejinta oo laba golo ah, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, iyo tiirka garsoorka oo maxkamadda sare ay hogaamiso. Waxaa soo raacaya laba dhadhaar oo kale oo dowladnimada casriga ah ay ku shaqayso. Dhadhaarka koowaad oo soo raacaya oo waxaa loo yaqaano warbaahinta ama media. Dhadhaarka shanaadna waxaa loo yaqaano civil society-ga ama ururada bulshada, oo iyaguna buuxiyo kaalinta ay dowladdu ka gaabiso. Innagu haddii aynu Somaliland nahay, nidaamka dimuqraadiyadeedanu qaadanay. Golaha wakiiladu, sidii hore loo sheegay, wuxuu leeyahay, markaan soo koobo, afar shaqo waaweyn. Shaqada koowaad waa sharci dejin, shaqada labaad waa isla xisaabtan iyo xukuumadda inay la xisaabtamaan, shaqada saddexaadna waa matalaad, dadkii soo doortay inay matalaan. Shaqada afraadna waxaan ku tilmaami karaa waa ilaalinta, sida qodobka 37aad ee dastuurka uu sheegayo, madax bannaanida iyo amniga iyo nabadda qaranka. Qodobka 37aad ilaa qodobka 56aad ee dastuurku waxa uu ka hadlayaa golaha wakiilada iyo awoodooda iyo qaab dhismeedka dowladda iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Marka runtii geedi socodkii dowladnimada Somaliland soo martay, xildhibaan Guruuje, waxaan ku waafaqsanahay marka la eego cimriga ummadaha, inta ay ummaduhu jiraan iyo inta adduunyadu soo jirtay markaynu eegno, iyo dowladnimadeenu muddada ay jirtay iyo kacaakufka aynu soo marnay, waxaan odhan karaa runtii weli dabcan socod barad baynu nahay, weli si fiican umaynaa qaan gaadhin. Taa macnaheedu ma aha inaynu wax kastoo aynu qabsan karin inaynu qabsanay, laakiin runtii gaabis badan iyo daalaadhac fara badan oo loo baahnayn baa dowladnimadeenna ku yimi. Golaha wakiiladuna wuxuu ka mid yahay daalaadhacaas dowladnimadeenna iyo mataqaanaa nidaamkeenna nololeed ku jira. Xagaldaac aada iyo aada u weyn baana runtii ku jira baan aaminsanahay golaha wakiilada iyo xil gudashadooda. Haddii uu mediatorku i ogolaado, waxaan si dhaqsaa u dareerin lahaa mas-uuliyadaha golaha wakiiladu ay ka gaabiyeen. Waa laga sheekeeyey runtii oo dee xildhibaan Guruuje iyo Professor Maxamed Xuseen baa ka sheekeeyey waajibaadka golaha wakiiladu leeyahay, laakiin haddaynu dul istaagno maxay ka gaabiyeen, waxaan aaminsanahay mas-uuliyadaha ay ka gaabiyeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo aqalka wakiiladu si guud, waxaan isleeyahay waxaa lagu eedeyn karaa xil gudasho la-aan. Sidee loogu eedeyn karaa? Markaynu shaqo ka hadlayno, shaqada waxay leedahay aasaasiyaad. Aasaasiyaadka waxaa ka mid ah shaqada in waqti la geliyo. Adduunyadu waxay isla waafaqsan tahay ururka la yidhaahdo International Labour Organization oo UN-ka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaha. Waxa uu adduunyada mataqaanaa u qaabilsan yahay saacadaha la shaqeynayo iyo standardska muxuu ahaa shaqada. Iyo marka adduunyada waxaa la isla waafaqsan yahay in 8 saacadood la shaqeeyo. Golaha wakiilada sharcigu wuxuu dhigayaa inay saddex kal fadhi yeeshaan, 28 toddobaadna shaqeeyaan. Waa muddo 6 bilood u dhiganta. 6da bilood ee kalena inay ummaddii soo dooratay dib ugu noqdaan oo gobollada ay xafiisya ku yeeshaan oo ummaddii ay baahiyahoodii iyo duruufahoodii iyo matalaaddoodii ay ka shaqeeyaan. Golaha wakiilada markii aan xisaabiyey, waxaan anigu soo saaray sanadkii waxay shaqeeyaan 2 bilood ilaa 3 bilood inta ka dhexaysa, 9ka bilood ee kalena way fadhiyaan. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa kalfadhigoodu Ama shirarkooda waqtiga ay ku jiraan kalfadhiga wuxuu bilaabmaa 9-ka. Inta badanna waxa ay doodaha iyo falanqaynta ay dhammeeyaan iyadoo aan muxuu ahaa 12-ka la gaadhin.
Markaa seed u xisaabisay, Mubaarak?
Marka sidaan u xisaabiyo waxa weeyaan, maalintii caadiga waxa ahayd ugu yaraan inay 8 saacadood shaqeeyaan, laakiin maalintii waxaan aaminsanahay waxa ay shaqeeyaan wax ka yar 3 saacadood. Haddii 3 saacadood ay ka shaqaynayaan golihii, marka horebana uu dastuurku dhigayay inay 6 bilood ay golaha ku sugnaadaan oo 6 bilood ay shaqeeyaan, dee macnaheedu wuxuu noqonayaa saddexdaa saacadood dee xisaabi ku dhufo, waxay soo baxaysaa wax ka yar maaragtay 3 bilood. Marka horta shaqadu wakhtigii ay u baahnayd ma geliyaan. Qodobka koobaad. Qodobka labaad, golahan maanta joogo weliba gaar ahaan iyo golayaashii ka horreeyeyba, waxaanu marar badan aragnaa iyadoo kalfadhigii golahu uu u furmi leeyahay kooram la'aan oo la baafinayo xildhibaanadii iyagoo magaalada jooga. Weliba arrinta strangeka waxa weeyaan, caadiyan bini aadamku marka uu shaqada ku cusub yahay, shaqada wuxuu kusoo galaa xiise iyo dardar, waa enthusiastic qofku. Iyadoo sanadkii koowaadba aanu dhammaanin ayaa xildhibaanada golaha wakiilada maanta jooga la baafinayay. Waa xilgudasho la'aan kale. Waxaa iyada lafteeda xilgudasho la'aana, miisaaniyadda waxay ku ansixiyaan duuduub. Siyaasadda dhabta ah ee dowladda ay ku shaqayso ee qorshaheeda lagu jaangooyo dowladda ku hadashaa waa miisaaniyadda. Haddii miisaaniyaddii ka jawaabaysay caafimaadka dadka iyo waxbarashada dadka iyo nadaafadda dadka iyo fayadhowrka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo shaqa abuurka dhallinyarada haddii lagu ansixinayo duuduub, dee macnaheedu waxa weeyaan xilkii iyo waajibaadkii ka saarnaa may gudanin. Qodobka kale ee aan aaminsanahay in xil gudasho la'aan lagu eedan karaa waxa weeye xagga matalaadda. Waxaynu nidhi 6 biloodna golaha ay fadhiyayaan oo ay shaqaynayaan, 6 biloodna waxaa loogu talagalay inay ummaddii dib ugu noqdaan. 6dii biloodee loogu talagalay ummadda inay dib ugu noqdaan, anigoo qirsan inay caqabado badan ay haystaan oo xagga miisaaniyaddu runtii ay muxuu ahaa ka mid tahay iyo xagga maxaa ahday awoodda dhaqaale, waxay ahayd inay gobolladii iyo deegaamadii laga soo doorto xafiisya ku yeeshaan oo xildhibaanku xafiiska ka furan constituencygii soo doortay sida uu golaha ugu soo shaqo tegayo inuu subaxii ugu shaqo tago oo dadku ay muxuu ahaa u heli karaan si open ah, iyagoo aan muxuu ahaa raadinaynin oo kolba caaqil soo kaxaysanaynin oo kolba suldaan soo kaxaysanaynin. Meelaha kale aan isleeyahay way ka gaabiyey waxaa ka mid ah runtii xagga muxuu ahaa isla xisaabtanka xukuumadda. Xagga isla xisaabtanka xukuumadda sida uga gaabiya waxa weeyaan, horta marka koowaad marka la rabo golahu inuu xukuumadda la xisaabtamo ama accountability-ga uu xoojiyo, waxaa daruuriya runtii horta iyagu inay midaysnaadaan. Maxay ku midaysnaanayaan? Xisbiyada way ku kala duwanaan karaan, afkaarta siyaasiga way ku kala duwanaan karaan, laakiin dee danta qaranka laguma kala duwanaan karo. Marka xildhibaanada marka koowaad waxaa ka jirta dhexdooda runtii kala qaybsanaan aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan u saamaxaynin inay golo ahaan xukuumaddii ula xisaabtamaan. Qodobka kale ee isla xisaabtanka aan isleeyahay wuu xagaldaacinaya waxaa ka mid ah dunidan casriga marka decisions la qaadanayo, marka la xisaabtamayo, waxaa maxaa ahayde lagu xisaabtamaa waxay dhahdaan waa evidence based maaragtay decision making process ama policy formulation process. Waa in xog iyo xaqiiqo la adeegsadaa. Haddii aad daawato doodaha dhex mara mas-uuliyiinta xukuumadda iyo guddiyada golaha wakiilada, runtii waxaad dareemaysaa xubnaha guddiyada ku jira ee golaha wakiiladu homeworkgii ama shaqadii ay ahayd marka hore inay soo qabsadaan si ay mas-uulkan ula xisaabtamaan inaanay soo qabsanin. Waxaad iska moodaa yacni muran iyo afmiishaarnimo iyo muxuu ahaa dood iska caadiya, laakiin de arrinta laga doodaya waa masiirkii ummadda. Waxaanay ahayd in evidence iyo statistics iyo xog lagu saleeyo oo isla xisaabtanku halkaa markaa ka yimaado oo mas-uulka la hordhigo xog iyo xaqiiqa aanu ka murmi karin. Waxaa runtii muxuu ahaa aad ka dareemaysaa sidoo kale xildhibaanada inta ay dan qaran ka hadlayaan ama ay dan qaran matalayaan iyo marka xagga isla xisaabtanka sheegayo iyo inta ay ama dan reer ama dan deegaan gaara matalayaan inay badan tahay inta ay dan gaara ama dan deegaan matalayaan. Xildhibaanka dhaartiisana haddaa u fiirsataan, looma dhaarinin inuu qabiilkiisa matalo, looma dhaarinin inuu deegaan gaara matalo. Waxaa loo dhaariyey inuu dalka iyo dadka iyo diinta inuu daacad u noqonayo, hufnaan iyo karti ugu shaqaynayo. Marka waxay ahayd xildhibaanku inuu ummadda dhan matalo.
Oo aanu deegaankiisa keliya matelin.
Waa hagaag.
Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda iyo maxay ahaydey amniga mataqaanaa qaranka, marar badan waxaad soranaysaa war xildhibaanadii aynu doorannay talow ma qarannimaday mucaarad ku yihiin mise xukuumadday mucaarad ku yihiin? Labadu way kala duwan yihiin. Inuu xildhibaanku mucaarad noqdo oo xukuumadda mucaarad ku noqdo 100% buu xaq u leeyahay, waa sax. Weliba waa inuu mucaarad critical noqdaa baan anigu aaminsanahay. Laakiin de waxaa muhiima inay inoo kala socnaato waxa qarannimada dhaawacaya ee haybadda dowladnimada dilaya ee kalsoonida shacabku ay ku qabaan dowladnimada. Ila xildhibaanku dowladdu ka mid yahay, xildhibaanku ma aha xayndaabka dowladda kama baxsana, waa qeyb dowladda ka mid a golaha wakiiladu. Xildhibaankuna dowladdu ka tirsan yahay sida wasiirkuba uga tirsan yahay. Marka marar badan waxaanad kala garanaynin xildhibaanku ma xukuumaddu mucaarad ku yahay mise qarannimadu mucaarad ku yahay. Marka runtii arrinta qarannimada iyo ilaalinteedana waxaan isleeyahay aad bay xildhibaanadu in badan oo ka mid ihi uu xagaldac badan ugu jiraa.
Waa hagaag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay eedahaas. Bal xildhibaan Guruujo, mudanayaasha nagala fadhiya microfoonkan ku wareejiyo. Xilgudasho la-aan baan idinku eedeynayaa, kooram la-aan, duuduub inaad wax walba ku ansixinaysaan iyo isla xisaabtan la-aanta xukuumadda.
Runtii qodobo badan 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 buu ka hadlay. Waxaan si saraxada odhan karaa waxaasoo eeda mayna lihin ee wuna rarererereeo. Waxaad moodaysay inuu guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada uu jaanis diiday uu low saaro. Haddaan qodob qodob u galo, golaha wakiilada waxaa lagu xisaabiyaa iyo hay-adaha lamida ee kala fadhiyada ah. Kala fadhigay in saddexdii kala fadhiya sanadka ay xaqa ahayd inay fadhiistaan ma fadhiisteen. Waa mid wax soo saarkoodu ma yahay mid saddex kala fadhiyo u kulama. Maxaa xeer ka soo baxay? Maxaa qaraara ka soo baxay? Maxaa dooda ay sameeyeen? Markaa saacadaha doonaan, saacaduhu xagga badnaanta iyo xagga yaraanta macno kuma sameeyaane, wax soo saarkaa macno leh. Mararka qaar baanu shaqeynaa ilaa 1da habeenimo. Taasi waa intaa. Qodobka labaad ee ka hadlaya xagga matalaadda, waxaan isleeyahay waa kan ugu xoog badannahayoo ummadda la soo dooratay xildhibaanadu waxay u matalaan sida ugu adag. Maxaa yeele, maxaan tusaale u keenaya? Xildhibaanku aasay aroostoona kama maqnaan karo. Haddii maanta ina la bixinayo, xildhibaanku waa inuu joogaa. Haddii qof la aasayo, waa inuu joogaa. Labada xildhibaankii lasoo doortee dhinac cuqaal baanu ka nahay, dhinac siyaasiyiin baanu ka nahay, dhinac bileys baanu ka nahay. Markaa xildhibaanadu dadka way matalaan, habeen iyo maalin ma nastaan. Xitaa waxaan doonaya saaxiibka xasuusiyo, xitaa aqaladooda waa xafiisyo, fasax looma soo qorta aqaladooda. Inta muddadiina la doortay laga dhammaanaysa qof walba wuu iman karaa. Halkaynu joognaba xildhibaanku wuu ku shaqaynaya, telefoonkiisu waa public. Taasina waa intaa. Arrimaha kale oo lagu horeeyey waxaa ka mid ah dhinaca la xisaabtanka. Saaxiibka Mubaarak agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiggu ahaan jiray, wasaaradaha noogu dhaga adag bay ka mid ahayd. Tobanaan warqadood baanu wasaaradda u qorno, weligeed nooma soo jawaabin, noomana iman. Xitaa wadamada tirada yar ee Somaliland la shaqeeya ayaa wixii yaraa ina tiri jireen u joojiyey wasaaraddaasi. Waxaanay la shaqeynin, waxaanay ogoleyn korjoogtoontii golaha wakiilada. Markaa kolley marka dee xildhibaanku, marka dee siyaasigu mucaarid noqdo, waxa fiican markuu muxaafidka inuu sidaa wax u arko. Way wanaagsanaan lahayd inuu Mubaarak markuu agaasimaha uu sidaa loola garto.
Waa hagaag, waa hagaag, aad iyo aad baa
Qodob baan se ka garaabi lahayoo wax walba dee aniga difaacigay. Dee xildhibaanna markaanu nahay mid xaq baanu u leenay, 82 xildhibaan baanu nahay. Haddii xildhibaan waliba deegaankii laga soo doortay waa waajib inuu hadlaa. Waxay ka dhigan tahay waddankii o dhan waa wada hadlay, ilan dalka Somaliland oo dhan 82 kama doortay. Heer qaran inaanu joognaana waa waajib, taasi maaha dhib. Laakiin dee 82 markaanu nahay, 82 kala da'weyn, kala aqoon badan, kala khibrad badan baanu nahay. Mararka qaar rag dee maaragtaay socod barada wax ka yara simbiraxdaa way jirtaani. Qaranka mucaaridku ma lihine, hadal dhacdhac barbaroona lagu dulqataa taa ku dhowda.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Guruuje. Waxaa xusid mudan su-aalaha in maadaama waktigaynu ku xisaabtamayno su-aalahaynu insha Alla geli doonaa, balse waxaan doonayaa inaan iyagana hadalka siiyo si aynu su-aalahan warqadda inoogu qoran horta ay marti sharaftu u wada helaan.
Professor Maxamuud, waxaan weydiinayaa xildhibaanada. Xildhibaan Guruuje wuxuu sheegay in xitaa guryahoodu ay xafiisya yihiin oo iyaga si fudud loo helo. Dadweyne kaloo tiro badanna waxa ay ku andacoodaan mar walba inay laayihiin xildhibaankii ay doorteen oo ay meel ay ugu hagaagaan ay laayihiin. Marka xidhiidhka shacabka iyo xildhibaanada dhexdooda sideebaa lagu hagaajin karaa? Sideeba isku heli karaa?
Kulley waxaan jeclaa sequela questionska ama su-aalaha la qaybinaya inay noqdaan bay ahayd. Waxaan filaya inay igu soo noqonayso xidhiidhka dowladda, dadweynaha iyo xisbiyadaba ay la leeyihiin. Horta wakiilada marka laga reebo xubno yaryar oo dee Axmed iyo dhowr xubnood waa la odhan karaa waa rag dadaalaya, laakiin golihii dhannaaynu doorannay anu waxaan aaminsanaya inuu laanahayba sawirkiisa. Waayo awoodda inaad iska qaada maaha. Caawa Axmed wuxuu ku celcelinayay saddexda dhadhaar baa kala dhaadheer, waana laga weynaado. Miisaaniyadda qaybta ugu badan baa ku baxda, mushahar bay ka qaataan. Isla xisaabtan inuu yimaaday ahayd. Taa iyadoon la eegayn oo keliya, haddana awooddaadii Ilaahay ku siiyey hadduu kaa qariyo waxba noqon maysid. Waan tilmaamo, waxaan idhi tilmaanta guud ee dastuurku ka bixiyey golaha wakiiladu shacabkay wakiil ka yihiin. Marka awooddii shacabka haddii lagu siiyey iyo awooddii dadweynaha, dadkii ku soo doortay inaad ku noqoto, inaad la hadasho, inaad wax u sheegto, inaad ka baxdo xabad iyo meelo hoose ahayd, laakiin uu noqdo xildhibaan qaran. Waan qabaa sidaa Mubaarak sheegay inay wax badan ka gaabiyeen, laakiin haddana marka aad eegto xildhibaanada isku wada mid ma. Innagu waxaynu eegaynaa institutionkaynu eegaynaa iyo saddexdan waaxyood ee dastuurku yidhi: waaxdii sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Mid walba separation of power awood bay leedahay uu dastuurku siiyey, laakiin habka ay u exercise garaynayso ee dadka uga faa'iideynayso ee accountability u muujinayso, waxaad moodaaba dastuurkiiba inaan lagu dhaqmin oo saddexda waaxoodba accountabilitygii iyo check and balancekii inaanu jirin. Waxay goluhu markaa dabarka ay xukuumaddu goosato inay iyagu soo qabtaan bay ahayd, iyagu markay dabarka goostaan waaxdii kale inay soo qabatay ahayd. Kolkaas saddexda waaxood waxaa loo samaystay waxa weeye isdheelitir. Arrinta marka loo yimaado xidhiidh iyo wada shaqayn mala leeyihiin publicgii, anuma qabo. Xukuumaddana hadalkeeda badaayo ku jiqsi unbaa golihii ka soo hadhay. Maalin baa laga yaabaa press statement inay qabtaan, laakiin qorshe parliamentary calendar la raaco, meel muwaadinku uu ka gudbin karo cabashadiisii oo uu xildhibaanku u dhiiban karo. Golayaasha waxaa looga baahnaa sharci dejin, inay sharcigii soo dejiyaan ay ku maamulayeen, iyagaa gacanta loo geliyey, awooddana iyagaa iska leh. Xeerka doorashada ka mid ah ilaa maanta maxaa hortaagan? Awood bay iyagiibaa xeerkii dejinayee. Marka golihii wasiirada laga tago, baarlamankii labada waaxood wey ee golihii guurtida ee golihii wakiilada, xeerar badan oo ay awood ku heli lahayn horta iyaga halkaas dhigay. Unfortunately weeyi, waa arrin aad aan uga xumaano in xildhibaan Guruujoon islahaa raggu iska celinaya uu yidhaahdo maanta waa nalaga awood batay, oo xukuumaddii uu la xisaabtami lahaa uu yidhaahdo waa naga awood badatay. Dastuurka iyadoo la eegayo xildhibaanka ama kelmadda xildhibaan dood garanaysa ama waxa weye golaha wakiiladu shacabkii hadduu ka wakiil yahay inuu baahiyahoodii ka turjumee. Arrinta xisbiyada, xubin xisbigeedii loyal u ah maba jirto. Maalinba maalinta interestku meeshuu jiro ayay xildhibaanadu u adeegaan. Tusaalena waxaa idinku filan dee marka vote-ka la qaadayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka qaab nooceeyay bay bulshada iyo xildhibaanadu isku heli karaan, maadaama waa iminka isdoondoonayaan ama aanu golihiisaad sheegtay aanay wada shaqaynimo ka dhexayn?
Horta xildhibaanku uu tilmaamay habka laysku helayo. Xildhibaano telefoonada aan qabanba way jiraan. Mushkiladdu waxa weye telefoon horta laysku heli maayo. Gurigaagii haddaad dhigatana waxaa laga yaabaa askartaaba dadkii joojinaysa, oo markay xildhibaano noqdaan askar bay samaystaan, ama mid baa shaqo looga raadiyaa in la yidhahda xaafadda ha ilaaliyo. Waxay ku qurux badan tahay in xildhibaanku sidii maalintii musharaxiinta, anigii iyo Kaltuuni aad baan uga warhaynay waqtigii commissionku ay tartamayeen 924-ku ee musharaxiinta local governmentka doorashadii isku sidkanayd. Waxaad garanaysay xubnihii Campaignka geliyay inay xafiisya ku lahaayeen degmooyinka, waaxyaha, gobollada. Yacni xildhibaan qaran mar hadduu yahay, waxay ahayd maalintuu xildhibaanka noqdo horta Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Awdal uu ka baxay, inay lixda gobolba presence ku yeeshaan bay ahayd. Iskaba daa taaya arrinta nabadgelyada iyo sugnaantii iyo israacsanaantii dalka. Dalkiiba waanahay maanta dagaalaa la galay, ciddii la xisaabtami lahayd ee sugi lahayd ee qaranka dooni lahayd golihii wakiilada wey. Dee uu garanayaa Axmed qodobkaa awoodda siinaya. Kolka waxay ahayd intay fadhiistaan inay ka doodaan. Wax walba motive siyaasadeed baa la geliyey.
Hagaag, okay.
Xubinta Somaliland diida Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ah, iyadoo uu diiday uu Somaliland inuu ka baxay ayuu weliba qaar sii daba socdeenay lahaayeen qalbigiisa kuma jirnee Somaliland buu u taageeray. Kolkaa dalkiiba iyagaa lumiyey baan qabaa anugu.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Marwe Kaltuun baan microfoonka ku wareejinayaa oo isla su-aasha xidhiidhka xildhibaanada iyo shacabka iyo si ay isku heli karaan, mise qabtaa in ay jiraan inaanu xidhiidh ka dhexayn hagaagsan xildhibaanada iyo dadkii soo doortay laftooda?
Waxaad moodaa horta dooda inaan xildhibaanadu keliya ku koobnay. Dooduna may ahayna, waxay ahayd wada shaqaynta golayaasha qaranka. Marka horta qoladan golayaasha waxay nagala joogo keliya maanta xildhibaan Guruuji, dee isuguna tegi kari mayno keligii maadaama nagala joogo, wax badan baynu kolley ka dhimaynaa. Waxaa had iyo jeer waxyaabaha lasoo celceliyo waxa ka mid a in la yidhaahdo golaha wakiiladu 2 biloodo keliya shaqeeyaan. Taa fariinteeda halkan aan ka fariyo xildhibaanka waxa weeye horta inay iska saxaan. Iyaga markay hadlayaan yidhaahda golihii wuu xidhmay, fasax baa la galay. Fasaxna ma galaanay, xafiisyadoodii kusii shaqeeyaan iyaga oo u shaqeynaya guddiyada gaargaarka. Marka horta taa idinka bulshada isku soo jeediyey inaad saxdaan oo aad tidhaahdaan doodihii golaha xidhmin, laakiin waanu shaqaynayna, xafiisyadii weli waanu fadhinaa. Marka maadaama keligaa tahay waan ku yara heelinayaa horta. Haddii la yidhaahdo markaa ma is arkaan bulshada iyo wakiiladu, runtii isma arkaan, waana gaabka bannaan ee loo baahan yahay halkay isku arki lahaayeen. Sidee laakiin la isku arkaya? Golaha wakiilada laftooda wixii loo doortay, waxyaabaha laga doonayo ee bulshada ay ka filanaysaa inay filasho dheeraada tahay, oo waxyaabihii laga doonayay golaha fulinta iyo ay isku qasmaan golaha sharci dejinta, kadibna xildhibaanada ama meelihii laga soo doortay deegaanadoodii halkay tegayaan waxaasoo dhan la yidhaahdo annaga waxbana looma qaban, ceela noomay qodin, iskuullamay keenin, dhaqaalo kama hadlaan. Waxyaabahaas markaa ma iyaga awooda leyna fuliyaan mise waa inay dabagalaan oo ay eegaan miisaaniyaddii ansixiyeen meelihii loogu talagalay inay martay iyo in kale? Marka waa inay iyagu dabagalka sameeyaan, laakiin dee fulintii iyo gaadhsiintii de waxaa looga daba fadhiya golaha xukuumadda looga fadhiya. Marka horta runtii waxna way isku yara qasan yihiin oo in la kala saaro aada iyo aada u qurux badan. Dadweynaha markay timaado waa muhiim dadweynuhu inay helaan meelay kala hadlaan golaha wakiilada. Golaha wakiilada laftooduna inaanay dee ilaawin golihii meelihii laga soo doortay iyo dadweynihii soo doortay oo ay u sameeyaan meelo. Markay imanayso in xildhibaanka uu tago gobolkii laga soo doortay, taa lafteedu dee qabiilkiunbay dib ugu noqonaysaa, oo xildhibaan waliba markuu ku noqdo degmadii laga soo doortay ama gobolkii laga soo doortay way tahay inuu tago, laakiin haddana weli taasi waxay sii saa'idinaysaa xaggii qabiilkana, way kordhinaysaa. Teeda labaad, waxaa loo baahanayaa miisaaniyadda ay ku tegi lahaayeen, miisaaniyadda xafiis lagu furi lahaa, la shaqayn lahaa, ma la hayaa oo xukuumaddu horta ma kala shaqaynaysaa marka ugu horeysa? Taa lafteedana waxaan filayaa waxyaabaha guruja lahaa dee waxyaabo badan oo aanaan sheegayno aan umuuso ka nahay baa jira. Marka taasna waxaynu leenahay xildhibaanka, bal golaha xukuumadda idinkuna ruxa oo dadweynaha way idinku soo jeedaane, waxa laydinka baahan yahay sidii aad ula shaqayn lahaydeen bulshada in idinkuna sidaa laydin xanuujinayo aad xukuumaddii u xanuujisaan oo miisaaniyaddii idinka ansixiyey aad ka daba tagtaan oo wixii bulshada ugu jira inaad ka gaadhaan aad ka gaadhaan iyo halkii aad kala hadli lahaydeen bulshada.